Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulan wanaagsan nabadda wadayaal, kusoo dhawaada wararka Calandoon. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Sareeye Gaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar oo Interpol u gudbiyey dacwad ka dhan ah Mahad Maxamed Salaad. Xasan Sheekh Maxamuud oo ku dhex eeboobay shir ay ku sugnaayeen madaxda caalamka oo dhan. Haddaba arrinta Xasan ceebta u soo jiiday ayaan idinkaga warbixi doonaa ayaa shakhsiga usoo qoray Xasan fariintan oo durba shaqo joojin lagu sameeyey. Taliyaha ciidanka xoogga Yuusuf Raage iyo Jenaraal Biixi, taliyaha ciidanka lugta, oo si wada jira u shaaciyey in degmooyinkii Al-Shabaab ay kaga sugnaayeen gobolka Hiiraan in ciidamada dowladda si buuxda ula wareegeen, waxayna sheegeen tillaabada xigi doonta. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warka Calandoon, balse marka hore daawade, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe inoo saar barteena YouTube-ka, fikirkaagana qaybta hoose ee commentiga inoogu reeb. Waa hagaag, isku soo laabasho wanaagsan oo xiiso leh. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Sareeye Gaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar iyo wafdi la socda oo shir uga qayb galay dalka Faransiiska ayaa booliska adduunka u gudbiyey dacwad ka dhan ah agaasimaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad. Shirkan oo taliya Xijaar dacwadda uu kaga gudbiyey agaasimaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad ayaa waxaa iskugu yimid saraakiisha ugu sarreysa booliska dowladaha Bariga Dhexe iyo waqooyiga qaaradda Afrika, waxaana taliya Xijaar halkaas uu ka soo jeediyey warbixin ku saabsan xaaladda amni dalka iyo shaqsiga sababtu ah. Shirkan oo ay kasoo qayb galeen madaxda booliska in ka badan 20 dal ayaa marka hore taliya Xijaar waxaa laga dhageystay dacwadda ka dhanka ah Mahad Maxamed Salaad. Wuxuuna taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Xijaar ku bilaabay khudbadiisii: Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa bishii sideedaad bilowgoodii magaalada Muqdisho ka dhacday musiibo weyn. Waxay kooxda Al-Shabaab u suurto gashay in ay gudaha u galaan hotel amnigiisa aad loo ilaaliyo oo magaciisa la yiraahdo Hotel Xayaat oo ku yaala aagga isgoyska lamba 4 ee degmada Waaberi ee Muqdisho. Kooxda Al-Shabaab waxay ka dagaalamayeen muddo 24 saacadood ah. Ciidamada dowladdu waxay awood u lahaayeen inay shakhsiyaadkaasi hal saac gudaheeda ay ku soo saaraan, balse taas iyadoo jirta waxaa habacsanaa shaqadii loo igmaday ku sameeyey agaasimaha hay'adda nabad sugidda Mahad Maxamed Salaad. Wuxuuna taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed booliska adduunka la wadaagay shakhsiyadda Mahad Maxamed Salaad iyo sida ugu suurto gashay inuu noqdo agaasimaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo ah hay'ad adag oo shaqo badan laga sugayo. Taliyaha ciidanka ayaa yidhi: Mahad Maxamed Salaad wuxuu ka tirsanaa dowladdii hore Soomaaliya, wax lagu ahna kuma lahayn ammaanka dalka. Wuxuu ahaa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, wuxuuna ahaa shakhsi aan waxba laga weydiin arrimaha amniga dalka iyo sida Al-Shabaab loo ciribtiri karo. Wuxuuna booliska adduunka ku yidhi taliya Xijaar: Mahad Salaad wuxuu ugu suurto gashay Xasan Sheekh Maxamuud oo ay yihiin saaxiibo aada isku dhow una suurtogeliyey in gacanta laga saaro hay'addii ugu sarreysa dalka ee ah hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Ugu dambeyntii taliyaha booliska ayaa fariinta dacwadda ay ka dhanka Mahad Maxamed Salaad kusoo gabagabeeyey: Waxaan rajeynayaa mudanayaal inaad tillaabo cad ka qaadi doontaan arrintaasi, taasoo dib u dhac ku ah horumarka gaar ahaan dhanka amniga ee dalkeena, ayuu kusoo gabagabeeyey fariinta dacwadda ah oo taliya Xijaar u gudbiyey booliska adduunka Interpol. Taliya Xijaar ayaa sidoo kale booliska adduunka la wadaagay wax ka qabashada arrimaha Al-Shabaab, dembiyada xuduudaha iskaga gudba, daroogada iyo lacagaha sharci darrada ah, kuwaasoo dhammaantood halis ku ah guud ahaan ammaanka caalamka. Taliya Xijaar ayaa dacwadda u gudbiyey booliska adduunka wuxuu diiradda ku saaray falalkii ugu dambeeyey ee ka dhaca dalka, arrintii ugu weyneed oo ahayd in Al-Shabaab gudaha u galeen hoteelka Xayaat isla markaana ay ka barbar dagaalamayeen 24 saacadood. Wuxuuna taliya Xijaar la wadaagay inuu xogtaas uu ka warhayay agaasimaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad, ceebna ay ku ahayd dowladnimada Soomaaliya, isagoo xusay in dowladda Soomaaliya ay ku howlan tahay sidii usoo afjari lahayd dhibaatooyinka Al-Shabaab ee caqabadda ku ah ammaanka guud ee dalka. Ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa xubin buuxda ka ah booliska adduunka Interpol oo xafiiska Soomaaliya dib ugu howlgeliyay magaalada Muqdisho bishii toddobaad sanadkii 2021-dii. Sidoo kale taliya Xijaar ayaa kulan la qaatay xogayaha guud ee booliska adduunka Interpol, isagoona si gaar ah la wadaagay xogtan iyo wuxuu booliska adduunka ka qaban karo.
Wuxuuna la wadaagay sidoo kale xoojinta iskaashiga ka dhexeeya ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo booliska adduunka ee dhinacyada ka hortagga dambiyada caalamiga ah iyo la dagaalanka Al-Shabaab. Waa hagaag daawadayaal, wararkeena kale waxaa ka mid ah Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya oo haatan ku sugan waddanka Mareykanka, ayaa ka qayb galay furitaanka meertada 77aad ee golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay oo ka furmay magaalada New York. Shirka ayaa waxaa sanadkan diiradda lagu saarayay arrimo ay ka mid yihiin yareynta saboolnimada, xasilooni darrada, horumarinta waxbarashada, shaqo abuurka dhalinyarada, xal u helidda musiibooyinka dabiiciga ah iyo sidoo kale xuquuqda dadka la heebsooco. Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad ka jeediyay shirka Qaramada Midoobay ayaa kula kulmay ceebtii ugu weyneyd, wuxuuna Xasan Sheekh Maxamuud shir ka dhex bilaabay olole laba weji leh, taasoo Xasan u keentay ceebta. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shirka uga hadlay soo bandhigidda aragtida dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadan xasiloonida iyo nabadda, dagaalka dhanka Al-Shabaab, wax ka qabashada abaaraha iyo gurmadka degdega ah iyo caqabadaha ay la tacaalayaan shacabka Soomaaliyeed iyo guud ahaan shucuubta gobolka. Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigiisa ayaa sidoo kale olole laba waji leh ka dhex bilaabay golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay, kaasi oo ku aadan qorshaha dowladda ee la xiriira la dagaalanka saboolnimada Al-Shabaab, sida ay shaaca ka qaaday Villa Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigiisa ayaa ka wada golaha loo dhan yahay Qaramada Midoobay olole ku aadan aragtida iyo qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ee la xiriirta la dagaalanka saboolnimada iyo Al-Shabaab, kuwaas shacabka Soomaaliyeed ay kula kulmeen dhibaatooyin xooggan, haatanna la joogo xilligii looga gacan geysan lahaa dowladda Soomaaliya in dhibaatadaasi ay ka samata bixiso dalkeeda iyo guud ahaan geeska Afrika, ayaa lagu yiri war qoraal ah oo ka soo baxay Villa Soomaaliya. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulamo gaar ah la qaatay madaxda ka qaybgalay shirkaasi iyo ururada caalamka ee madasha ku sugan, wuxuuna Xasan Sheekh Maxamuud kala hadlay xaaladaha dalka, waxaana xog hooste ku haynaa inuu heshiisyo qarsoodi ah oo baarlamaanka aysan ka warhin oo Xasan Sheekh Maxamuud ku galay New York. Soomaaliya ayaa waxay wajahaysaa xaalado isbiirsaday sida abaaro daran, dagaal ka dhanka Al-Shabaab iyo khilaafka siyaasadeed oo weli ka jira guud ahaan waddanka idil. Guud ahaan daawadayaal, halkaas ku soo gabagabeynaa wararka Calandoon. Nabadgelyo.